Xogta khaldan iyo hadallada nacaybka ku salaysan waxay si degdeg ah u dhaawacayaan kalsoonideenna iyo nabadgelyadeenna. Jooji, ha faafinin wax aadan hubin run iyo been waxa ay yihiin, si aad uga badbaaddo faafinta wax dhaawacaya bulshadeenna.
Hubi asalka xogta aa faafinaysa: yaa qoray, yaa dhahay, goormee la daawacay, halkeen laga keenay. Isbarbar dhig dhowr ilaa xogta sida muuqaalada, sawirada, qoraalada. Raadi kuwa lagu kalsoon badan yahay oo bulshada danteeda ku jirta.
Kaliya dadka la wadaag xog la hubiyo oo ku dhisan xaqiiq. Ha faafinin hadallada nacaybka ah, ka fogow marin habaabinta.
Ku faafinta internetka fariimaha marin habaabinta iyo hadallada nacaybka waxay hoos u dhigaan isku duubnida bulshada. Fariin ku socota si gaara hay'adaha dowladda, si guud bulshada rayidka iyo warbaahinta. Si wadajira u wajaha xogaha been abuurka iyo hadallada nacaybka.
Meel mariya siyaasado muuqda, sidoo kaleeto maalgeliya hanaanka hubinta xogaha iyo ka warbixinta marin habaabinta bulshada iyo hadallada nacaybka ah. Sidoo kaleeto muujiya wada shaqayn dhab ah. Fadlan faafiya fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda marin habaabinta iyo hadallada nacaybka ah.
Ku dhaqaaqa hubinta feejignaan fog idinkoo sameynaya siyaasad xakameysa isticmaalka baraha bulshada iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhijitaalka loo dhan yahay ee internetka.
Ololahan waxa uu qayb ka yahay mashruuca RECIPE oo ay hirgeliyeen Oxfam iyo SONSA, isla markaana uu maalgelin wadaag ka yahay Midowga Yurub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Dalsan, kuna soo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale a ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha culummada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta furay shirweynaha labaad ee hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA. Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey sharciga daddhigista iyo xaaladaha madaniga ah. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan warka habeen ee TV-ga Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Isniin ay Talaadada soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka Novembar 2025. Warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha culummada Soomaaliyeed, sida ay ku waramayso Faadimo Cabdulqaadir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho si rasmi ah uga daafuray shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed, waana sanadkii saddexaad ee lagu qabto caasimada Soomaaliya Muqdisho. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo ku saabsan diinta, wacyigelinta bulshada iyo mideynta howlaha culimada dalka iyo dibadda ku kala sugan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa shirkan u ahayd hormuud ama horjoog. Madashan weyn waxaa kasoo qaybgalay culimada Soomaaliyeed, waxayna isugu jiraan culimo ku sugneyd magaalada Muqdisho, culimo ka timid dalka dibadiisa, halka qaar kalena ay ka yimaadeen dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa taabagelinaysa shirkan, iyadoona sanadihii horeba ay dowladda taabagelinaysay. Golaha Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed ayaa halkan ku sugnaa qeybo kamid ah haweenka culimada, dhalinyaro, aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, xubno kamid ah golaha wasiirada maamulka gobolka Banaadir. Intaba waxay kamid ahaayeen martidii shirkan lagu casuumay. Guud ahaan culimada Soomaaliyeed iyo bulshadii kale ee kasoo qayb gashay oo ururada bulshada rayidka ay kamid yihiinna waxay shirkan ku tilmaameen inuu yahay mid ahmiyad weyn u leh dalka iyo dadkaba. Intaasi kadib khudbadaha la gudagalay. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka.
Soo dhawaada khiyaaray, madaxda sharafta leh qaranka, culamada soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Waxaan is leeyahay maanta looma kala maqla Culummada Soomaaliyeed oo waraat alambiyaa way fadhisaa. Ul amarka dalkeena waa fadhiyaa, madaxweyne qaranka waa fadhiyaa. Insha Allahu tacala dalka in loo duceyna waan rajaynaa. Soo dhowaada mar labaad masaad.
Gudoomiyaha Golaha Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Sugow, oo isna shirweynahan ka hadlay, waxa uu sheegay inta maalmood ee uu shirkan socdo inay kasoo saari doonaan qodobo aada u waaweyn oo muhiim ah.
Waxay culammada Soomaaliyeed diyaar u tahay, har iyo habeenna u taagan tahay, meel dheer iyo meel gaabanna uga soo istaagtay inay waajibka diiniga ah oo saaran ee ummaddan iyo dowladnimadeeda iyo horsocodkeeda ka saaran, iyadoon cidna uga leexanaynin, oo sida Ilaahay u tilmaamay laa yakhaafuuna lawmata laa'imin, inay yidhaahdaan garabkiinaan taagannahay, aan hore u soconno, dowrkaygana waa qaadanaynaa biidni illaahi albaari.
Maamulka gobolka Banaadir, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda oo si wada jira halkan uga hadlay ayaa dhankooda tilmaamay in culimada looga baahan yahay inay soo gudbiyaan barnaamijyo dhaxalgal u noqda bulshada.
Marka waxaan idin leeyahay waa maaragtay hambalyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda, hambalyo culamaa udiinka Soomaaliyeed. Annagana ka maamul ahaan hay-adda culummada Soomaaliyeed heel iyo hoor ayaan la garab taagannahay siday u guda lahaayeen waajibaadka ka saaran arrimahaas la xiriira ilaalinta diinka iyo akhlaaqda iyo horumarka guud ee bulshada iyo dowlad dhiskaba.
Waxaan ognahay yacni sida culimmada loo taarget garaynayo, sida loola dirirayo, sababtoy tahay waxay ku fadhiyaan qiimo badan bay bulshada ugu fadhiyaan.
Culummadu markay midowdo oo israacdo, ayaga hoggaanka ah way raaca shacabdu dhammaan way raacaysaa.
Mukhtaar Roobow Mansuur, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, ayaa dhankiisa xusay in shirka caynkan oo kale ah la badin doono si kor loogu qaado, ayuu yiri, wacyiga dadka.
Runtii culummada waxaan leenahay soo dhowaada, aad baad u sharfan tihiin, u mahadsan tihiin. Waxaa runtii guul noo ah culummadeena iyo dowladdeena inay isfahmeen.
Hadalka ugu dambeyn waxaa qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, oo ugu dambeyn sheegay in shirkan uu furan yahay, culimadana looga baahan yahay inay soo saaraan qodobo miro dhal ah, bulshadana wax badan u tara.
Dadkana dhaqanada fiicfiicnaan qabi jirna oo qaarkood duruufaha ay naga zuuliyeen iyo qaarkood oo wacyiga hadda cusub ee hadda yimid oo u baahan yahayna, dadka inaan ku wacyigelino, kula dagaalano, ku toosinaana laga rabaa wanaagga iyo dhinaca fiican. Dad mathalan baytu zakaat ayaan rabnaa in la sameeyo. Dadkeennu zakada si oo fardi ay u bixiyaan waad garanaysaa, waa raadiyaa zakada, waa la bixiyaa, dadku waa bixiyaan, laakiin waa la bixiyaa, waa loo yaryareeyaa. Dadka zakada ay inay xaqa ule inay qaataan oo in la siiyo ay waajib tahay waa badan yihiin. Marka wixii yaraad haysa haddaad toban toban dollar ah u kala siiso oo cawada iyo biri uu ku casheeyo, meeshaasay ku dhammaanay. Suurtagal dadkeenu marka waxaa ka maqan dhaqanka ah zakada inta la isku geeyo wax mujtamaca wax weyn u tarayo dadkaas zakadu ay.
3 maalin oo maanta ay ka bilaabato ayuu shirkan ka socon doonaa magaalada Muqdisho, halka maalinta afraad oo Khamiista nagu soo foodlehna lagu soo xiri doono isla caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Faadumo Cabduqaadir Hadi, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey hindisa sharciyeedka daddhigista iyo xaaladaha madaniga ah.
Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga daddhigista iyo xaaladaha madaniga ah oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan uu shir gudoomiyey gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha uu hogaaminayo wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saadaad Caliyow. Ugu horeyntii, guddiga arrimaha gudaha ee aqalka sare ayaa warbixinta ku aadan aqrinta saddexaad la wadaagay mudanayaasha aqalka sare.
Xaaladaha madaniga ay tahay lacag, sida ku cad qodobka 20aad farqadiisa toddobaad. Diiwaangelinta xaaladaha madaniga ah waa mid lacag la-aan ah, sideedaba waa lacag la-aan weeye. Qodobkaas ayayna ku caddahay inay lacag la-aan tahay. Arrinta labaad oo laga hadlayaa waxay ahayd in dad ajaanibihi ay korsanayaan ilmaheenna. Qodobka 29aad farqadiisa saddexaad xarafka ba ayaa lagu caddeeyey inaysan ajaanibi korsan karin ilmo Soomaaliyeed sideedaba. Saddex, Arrinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo doorka ay ka qaadanayaan diiwaangelinta xaaladaha madaniga ah, oo sheegaya in diiwaanhayayaasha dowladaha hoose bixinayaan shahaadooyinka, caddaymaha ama waraaqaha aqoonsiga ee xogaha laga diiwaangeliyey xaaladaha kala ah dhalashada, dhimashada, guurka, furiinka, ilmo korsashada iyo diiwaanka qoyska.
Intaasi kadib senatarada ayaa cod gacantaaga ugu codeeyay ansixinta sharciga daddhigista oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Hala tiriyo. Dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Mahadsanidin. Waxaan ku soo dhoweynayaa natiijadii ii keena.
Gabagabadii, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saadaad Caliyow ayaa kaga mahadceliyey senatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya sida ay u ansixiyeen sharcigan oo uu sheegay in muhiimad weyn uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Mudane guddoomiye iyo xubnaha Aqalka Sare, ansixinta uu aqalku ansixiyey sharcigan waxay muujinaysaa sida inoogu wada go'an tahay in dib loo yagleelo adeeg ka mid ah adeegyada ugu muhiimsan dowladnimada, kaasoo ah adeegga daddhigista, maadaama uu saameyn ku leeyahay dhinacyada kala duwan ee nolol maalmeedka muwaadinka, sida waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, helidda aqoonsiyada qaran iyo macaamilada kale ee asaasiga ah. Waxaa intaas dheer in ansixinta sharcigan uu naga xalinayo xaalado adag oo aan mar waliba lasoo gudboonaada muwaadinka Soomaaliyeed markuu la macaamilayo dunida kale. Waxaan bogaadin mudan in maanta culayskaasi xalkiisu soo dhowaaday uusan, maadaama sharcigan uu laga maarmi lahaa howlahaasi aad ansixiseen. Ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in sharcigan noqdo mid waxtar badan u leh dadkeena. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa Golaha Aqalka Sare oo isu oo dhan, maadaama uu dadaal xoogan geliyey sidii sharcigan u meelmari lahaa. Guddoonka iyo golahu waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyana waxa uu maanta magaalada Muqdisho uu ka furay shirweynaha labaad ee Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA, siduu ku waramayo Cabdilfataax Muumin Ilkacse.
Halkan oo ah xarunta teendhada Afisyooni magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah looga daafuray shirweynaha aqoonsiga qaranka, kaas oo ah kiisii labaad, waxaana si rasmi ah u daafuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda aqoonsiga diiwaangelinta qaranka ee NIRA, iyadoona markaasi ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socda beesha caalamka, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo marsharaf kale. Muhiimadda ugu weyn ee shirkan loo qabtay ayaa lagu sheegay in lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadii labada sano ah ee ay shaqaynayeen, iyagoona markaasi la sheegay in hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA ay wax badan ay ka shaqaysay sidii bulshada Soomaaliyeed ay u qaadan lahaayeen kaarka aqoonsiga qaranka oo la sheegay inay muhiim tahay. Maareeyaha hay-adda aqoonsiga qaranka Cabdiweli Timcadde oo ugu horantii goobta ka hadla ayaa tilmaamay in dad ku dhow 1 milyan si free ah markaas ay ku diiwaangelisay hay-adda aqoonsiga diiwaangelinta qaranka ee NIRA.
Waxaa noo shaqeeya 20 mobile team oo ka shaqeeya in ka badan 100 xarumood. Waxaan geynay 30 safaaradood ayaanu geynay tiimam diiwaangelin ka samaynaya. Waxaan rabaa inaan ka siiyo snapshot of our process. This is our registration progress. Waxaad arkaysaan in maalinba maalinta ka dambaysa diiwaangelinta aan samaynayno ay ka badanayso intii aan ugu talagalnay. Waxaanu hadda diiwaangelinay in ka badan 1 million qof ayaan diiwaangelinay. Runtii ID-ga waxaan ku bixinaa free, dadka lacag kama qaadno. Waxaanuna saa u samaynay in aan dadka Soomaaliyeed aan waxba awoodin inaan u fududayno.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh ayaa dhankiisa tilmaamay inay muhiim tahay in markaasi dadka Soomaaliyeed ay isdiiwaangeliyaan.
Aqoonsiga qaranka ee sharciga ahi wuxuu yaraynayaa been abuurka, eexda iyo isdabamarinta nidaamyada Adeeg bixinta. Wasaaraddu sidoo kale waxay gacanta ku haysaa dardargelinta iyo horumarinta diiwaangelinta madaniga ah, civil registration, iyo sida diiwaangelinta dhalashada, dhimashada, guurka, furiinka, taasoo saldhig u ah xogta saxda ah muwaadiniinta iyo ka qaybgalka habka dowladnimada. Diiwaangelinta madaniga ah waxaa shaqadeeda qabanaya degmooyinka dalka iyadoo la sii marayo dowlad goboleedyada, maadaama degmooyinku iyagu yihiin heerka dowladeed ee bulshada u dhow. Waxaa qorshaha ku jira in la isku xiri doono diiwaanka aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta madaniga ah si halkaas muwaadiniinta loogu fududeeyo adeegyadooda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbadiisa dhinacyo fara badan taawanaysa ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagay in markaasi ay qasab tahay qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed guud ahaan dal iyo dibad kuwa jooga looga fadhiyo ama looga baahan yahay inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka.
Aqoonsiga qaranku wuxuu udub dhexaad u yahay, sida la wada sheegayba khudbadihii aad ka dhegaysanayseen, qorshaha isbeddelka qaranka dalka. Qorshahaas oo u socda in la gaaro Soomaaliya xasiloon, amni ah oo barwaaqo ah oo taagan bosishinkii ay xaqa u lahayd ama ay mudnayd. Soomaaliya gar ma aha, xaqna ma aha meesha ay hadda taagan tahay ama ay taagnayd 30 sano oyna dhaaftay iyo ka badan inay taagnaato. Waxaan sharaf weynayaa inaan halkan ka iclaamiyo in shirkii labaad ee hay-adda NIRA uu furan yahay. Waadna mahadsan.
Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Gudahaan warkii habeen caawa waa naginta warkankiisa xiga, nabadgelyo.